Siyaasi Cali Maxamuud Yuusuf Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa mar waraysi gaara siinayay telefishinka Saab waxa uu markii ugu horreysa sheegay inaanay marnaba suuragal noqon doonin inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi martiqaad rasmiya ka helo beesha caalamka. Waxaanuu arrintaasi u sababeeyey siyaasi Cali Guray in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminta uu hogaaminayo Somaliland ay keliya jabeen beesha caalamka. Waxaanuu fariimo kala duwan u diray bulshada Somaliland.
Reer galbeedku na waa EU iyo North America. Muuse Biixi way yaqaanaan wixii siday Somaliland soo socotay, geedi socodkay soo martay oo dhan way wada yaqaanaan. Halka aynu marayno way ogyihiin. Kuma aha weliba kuwa inoogu dhadhow ee ina caawiya kuma faraxsana sida uu Muuse Biixi wax wado iyo dowladnimadii aynu iyo dimuqraadiyaddii aynu soo dhisanaynay halka maanta ay marayso kuma faraxsana. Dabcan mana marti qaadin, mana marti qaadayaan bay ila tahay kuwaasi oo de inaanu cidna wax ka dhegaysan, xisbiyo wax ka dhegaysan. Arrintii yarayda commissionka ayaana arrimaha lagu qiimeeyey Muuse ee ugu waaweyn. Isagu inuu guulaystay buu u yaqaanaa markii uu raac ku dheganaa, isagu inuu guulaystay markaya, laakiin waxay ka mid tahay arrimaha ugu waaweyn ee ay EU-da iyo ku go-aan qaateen, yani nooca hogaaminta Muuse. Marka kol haddaanay hubin in wax isbedela aanu keeni karayn ay ku qanacsan yihiin, bal doorashooyinkana ugu yaraan tan iminka isxambaarka isasaarka ah inay dhacdana ay ku yara duduucaan mooyaane rajo dheer kama qabaan. Waa markay xukuumadda shaqayn weydo, ee sharci dejintii shaqayn weydo, ee garsoorkii xoog waxaa jira awood ka sarreysa intaasoo dhan. Awooddaasina waa awoodda dadka. Nasiib darro Somaliland awooddaa dadku ma laha, cid kalena kamay qaadin ee iyagaa iska qaaday oo qabyaaladooda iyo qaybqaybsanaantoodaa ka qaaday, oo mid wuxuu caaridayaa reer hebel, nina wuxuu taageerayaa reer hebel. Dad markaa midoobi kara oo u midoobi kara dantooda maaha.
Kalena siyaasi Cali Guray waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee waqti xaadirka jirin xisbiyo mucaarad oo soo bandhiga dhaliisha ay xukuumaddu leedahay.
Wax mucaarid la yidhaah ma jiro. Iyagoo yowda haya ayuunbuu maalin madaxweynuhu yidhi waxaan furayaa ururadii. Mana qabaan weyn run hayuu furayeyba, waayo isagaaba loobinkiisu inuu soo baxayo. Maalintaasay kiishka u galeen. Kaalintaa mucaaridka xusbiyadu waanay bannaantay. Xusbiga maanta badheedhaana waxaan hubaa inuu helayo taageerada ugu badan Somaliland xusbigaas, laakiin dee taa lagu heli maayo. Xusbi muxaafida baan maxaafid u noqonaya oo arrimaha waaweyn ee waddanka dalkan sameeya iyo waxa shacbigani tirsanayo dhibtooda lama qaybsanayno oo waxba kama ogin, waxay doonaya ha ku gaadho. Waxaanan u malaynayaa inay rumaysan yihiin inay wax ku waayayaan haddii weliba dee Waddani, bal Faysal isagu waaba dee iska keligiiye, laakiin dee Waddani 41 buu helay. Hadday safka oo doorashada inay dhacdo ka shaqeeyaan, anigu waxaan ka sii shaqeeyaa inay doorashada madaxweynuhu dhacdo Noofembar 2022-ka. Iyaguna waxay u adeegayaan in aanay dhicin doorashadaasi 22-ka oo ay madaxweynaha ku raacsan yihiin. Okay, hadday dhici weydo 22-ka, anigu waxaan isla hadday 22-ka dhacdo inuu Cirri madaxweyne noqonayaan aaminsanay.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.